Haddii aan safarkayga dib u bilaabi lahaa maalgashiga iyo hanti dhisida, waatan shanta sirood een isticmaali lahaa, taasoo igu qaadatay in aan 4 sano aan ku fahmo, adigana aan kugu soo koobi doono videogan oo qura. Haddii aadan rabin inaad millionaire noqoto, wax dhibaata male, balse haddii aad ka mid tahay dadka khaaska ee raba inay hanti dhistaan, adiga ayuu kugu socdaa videogan. Sirta koowaad: dadka faqrigii waxay isweydiiyaan maxaan samayn karayaa iyo sideen u samayn karayaa, halka dadka hantidili ay isweydiiyaan leverage nooceeya ayaan isticmaali karaya oo iga caawin karaya si aan degdeg hadafkaas ugu gaadho. Dadka hantidali hadaf ayay dhigtaan, kabacdina reverse engineering ayay ku sameeyaan. Macnaheedu tahay hadaf ayay dhigan oo ah waxbay rabaan inay maalgashadaan, kabacdina waxay isweydiiyaan haddii hadafkaas aan rabo inaan gaadho, maxaa ii sababi kara ama ii sahli kara si aan hadafkaas u gaadho? Hadafkaas ayay tegi oo ah mustaqbalkii, kabacdina dib ay usoo noqdaan. Halka dadka faqriga ay isweydiiyaan maxaan rabaa inaan sameeyo iyo sideen u sameeya, waxa ay ka fikiraan hadda oo ah joogtidii, kabacdina hore ay u fikiraan. Halka dadka hantidali ay arkaan hadafkooda halkuu taagan yahay, kabacdina ay dib usoo laabtaan. Ma arkaysaa kala duwanaanshaha dadka hantidali iyo dadka faqriga ay kala leeyihiin? Fahmidda leverage iyo sida ay u shaqayso. Waxaa jira afar leverage oo kaa caawin karaysa hadafkaaga hore ugu gaadhid oo aan ka bartay Naval. Leverageka koowaad waxa weeyaan labor leverage, waa isticmaalista dad kale waqtigooda iyo dad kale juhdigooda. Leverageka labaad, capital leverage, waa isticmaalista dad kale lacagtooda. Leverageka saddexaad, media leverage, waa isticmaalista social media. Leverageka afraad, coding leverage, waa isticmaalista applicationada iyo softwarada. Sirta labaad: dadka faqrigii waxay ka fikiraan isku geyn, halka dadka hantidali ay ka fikiraan laba jibaar. Dadka faqrigii dunidan waxay ku arkaan indho wax isku geyna, sida ay tahay isku geyntu xisaabta ugu fudud marka aad baranayso xisaab, halka dadka hantidali ay isweydiiyaan maxaad maanta samayn karaysaa oo islaba jibaari kara mustaqbalka. Ma ogsoon tahay Warren Buffett hantida u badan ee uu sameeyey wuxuu sameeyey 50 jir markii uu gaadhay iyo intii ka dambeysay? Intii ka hooseysay lacag iska caadiya ayuu sameynayay, balse markii uu gaadhay 50 wuxuu uu sameeyey 84 bilyan. Markii uu 65 u gaadhayna wuxuu sameeyey 81 bilyan oo dollar. Hantidaasi waa hanti islaba jibaaraysay waqtigii uu sii noqonayay da. Dadka badankoodu jaamacad ayay galaan soconaysa 4 sano, waxayna ku xisaabtamaan afartaas sano ee soconaysa oo ah isku geyn. Sanadka koowaad waxaanad baran, sanadka labaad waxaanad baran, sanadka saddexaad waxaanad baran, sanadka afraad waxaanad baran, ugu dambaysta waan qalin jebin doonaa. Halka dadka hantidali ay isweydiiyaan aqoon nooceeya ayaan hadda rabaa oo islaba jibaari karta, sidaas leeg aan ahayn mid dhammaanaysa ee sidoo kale hadda haddii aan bilaabo shaygan ilaa mustaqbalka wax wanaagsan aan ka samayn karayo. Aqoontuna in aysan dhammaanin ayay ogyihiin. Sirta saddexaad: dadka faqrigii waxay isweydiiyeen maxaan ka faa'iidaya, halka dadka hantidali ay eegaan detailska, kabacdina qiimo ay ku kordhiyaan. Dunidan fursaduhu wayna wada hor yaalaan, waana laga wada sameeyay, balse qof walbaaba sida uu fursadda u arkayo waxaa go'aaminaysa perspectiveka iyo qaabka uu wax u arkayo shaygaas ama fursaddaas. Tababarka noocana waxaynu ka soo qaadanay iskuulka. Buug walbaynu akhrinayno waxaynu ogeyn in ugu dambaysta in imtixaan laynaga qaadayo. Cidina buug umay akhrin jirin maadaama ay rabto inay iska akhriso un, balse noloshu way ka duwan tahay. Noloshu waxay kaaga baahan tahay inaad naftaada dakhli, hanti iyo waqtiba aad geliso adoon ogeyn wax aad ka faa'iidayso. Sirta afraad: dadka faqrigii in dadka lagu takhasuso waxay u arkaan tuuganimo iyo manipulation, halka dadka hantida leh ay ku takhasusaan qaabka bini'aadanka u shaqeeyo iyo qaabka loo saameeyo. Haddii aad u fiirsatid product walba oo dadka hantida leh ay soo bandhigaan, baahidaasi waxa ay ka timiday bini'aadan. Waxay isweydiiyaan baahida bini'aadanku ay u baahan yihiin waqti xaadirkan maxay tahay, qaab nooceeya baad ugu xalin karaysaa. Waxayna isweydiiyaan kow, degdeg intee leeg baad ku xalin kartaan dhibaatadaas, ma jira qof kale oo sidaada oo kale u samayn karaa, mana jira qofku bedelaya, iyo baahi weyn ma loo qabaa shaygan. Sirta shanaad: dadka faqrigii jawaabta ayaa ka horeysa su'aasha, halka dadka hantidali ay ka horreysiiyeen su'aasha jawaabta. Su'aasha oo keliyana kuma koobnay, sidoo kale qaabka su'aasha loo soo bandhigayo aad ayay u kala duwan yihiin dadka hantidali iyo dadka faqrigii. Tayada su'aashaadu waxa ay go'aamisaa tayada noloshaada. Dadka hantidali waxay isticmaalaan power questions, halka dadka faqrigii ay isticmaalaan su'aalo iska caadiya oo dadka badankooduna weydiin karaan qof walba. Dadka hantidali su'aalahooda qaab noocana ayay soo bandhigaan: halkeed ku samaynaysaa, yaad la samaynaysaa, iyo maxay tahay sababta aad u samaynayso. Halka dadka faqrigii ay dadka weydiiyaan maxaad samaynaysaa iyo sidee loo sameeyaa. Ma arkaysaa hadda kala duwanaanshaha Su-aalooyinkan. Haddii aad doonaysid qof maskaxdiisana inaad ogaatid sababta uu shay u sameynayo, waa inaad weydiisaa the power question, su-aalaha dadka hantida leh ay isticmaalaan, si aad ugu dambaystan u ogaatid detailska. Waa sidii ciyaarta la yidhahdo puzzles ee wax laysku hagagaajiyo. Ugu dambaysta waxaad fahmi doontaa oo isku ka hagaagi doontaa qofkani qaabku wuxuu sameynayo, sababta uu sameynayo, meelo wax ku sameynayo iyo cidda uu la sameynayo. Ugu dambaystana waxbaad fahmi kartaa. Saas ayaana la yidhaahdaa isku lifaaqid. Power questions waxay kaa caawin karayaan inaad heshid maalgashi fiican oo adigana ugu dambaysta faa'iido ku sameeya. Haddii aad xiisaynaysid oo aad rabtid inaad maalgashi fiican aad samaysid, balse aad garan lahada qaabkii aad u dooran lahayd maalgashi fiican, waxaa jira video aan aqoontayda oo dhan kusoo koobay, kaasoo kaa caawin karay inaad ogaatid sida loo doorto maalgashi fiican. Bartan ayaan kusoo dhigi doonaa.